Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Mayna ay sii galayso 22 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo heshay farsamo cusub oo ay ku qabsan karta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee gobolkaasi Sool. Haddaba farsamadan oo ah mid la yaab leh ayaa la sheegay inay tahayba guud ahaanba inaanay wax dagaala ku qaadin gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haddaba sidee Somaliland uga caawin markaasi iyadoon dagaal qaadin inay guud ahaanba ay magaalada Laascaanood dib gacanteeda ugu soo noqoto? Farsamadaasi cajiibka ah ayaa markaasi saacadihii ugu dambeeyey loo soo jeediyey Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo lagu khasbayo inay la heshiiso Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ayaan eegi doonaa ay markaasi qaar ka mid ah wadamada beesha caalamku xilligan ugu khasbayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la heshiiso markaasi Somaliland, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaanba in xitaa Qaramada Midoobey ay qeyb ka tahay markaasi guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ku khasbaya inay markaasi la heshiiso Somaliland. Sababta ayaan eegi doonaa iyo weliba kooxda argixisada ee Shabaabka oo hub iyo daawo markaasi u socotay kooxdaasi ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey Somaliland loo soo jeediyey farsamo cajiib ah oo ay dib ugu qabsan karta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Farsamadan ayaa lagu sheegay markaasi in Somaliland ayna wax dagaalaba ku qaadin gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo Somaliland haddii markaasi ayna wax dagaala qaadin islamarkaana ay ku sugnaato goobaha haatan ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, in laga yaabo xaaladda gobolka Sool inay isbedesho, islamarkaana isbeddel uu imaan doono oo deegaanadaasi Somaliland si fudud gacanta oo dhib la-aan ah iyo weliba dagaal la-aan ah ay gacanta Somaliland usoo geli doonaan. Arrimahaasi ayaa waxaa sabab looga dhigay markaasi siyaasadda aan fadhiyin markaasi ee koonfurta Soomaaliya ka jirta iyo weliba isjiidjiidka siyaasadeed ee xilligan markaasi ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada markaasi Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in marka koowaad markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland inayna haatan ishaynin. Ta ku xigtana markaasi inay tahay in laga cabsi qabo in Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay iswaayaan, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan aysan u soconin inay aqoonsi siiso markaasi Khaatumo oo shuruudihii ay ku xidhay markaasi ilaa iyo haatan aynan soo buuxinin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa markaasi in Khaatumo iyo maamulka Puntland ay sidoo kale iswaayaan, maadaama Khaatumo markaasi ay tilmaantay inay noqonayso maamul gooni u taagan, halka Puntland ilaa iyo haatan ay ku maran tahay oo markaa guud ahaanba siyaasad ahaan xitaa mas-uuliyiin kasoo jeeda Khaatumo ama gobolka Sool inay tilmaameen in Khaatumo aysan maamul noqon karaynin, islamarkaana sida keliya ugu sahlan ay tahay in Puntland ay kusoo biirto. Sidoo kale mas-uuliyiinta Khaatumo ama dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ee xilligan markaasi ku mideysan dagaalka lagula jiro Somaliland ayaa markaasi dad badan ay tilmaameen in khilaaf uu soo kala dhexgeli doono, islamarkaana haatan lafteeda markaasi sida wax u wado markaasi uu u hogaaminayo Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye inay ku qanacsaneen markaasi mas-uuliyiin badan. Sidoo kale inuu imaan doono damac ah in guud ahaan xilka uu hayo haatan Firdhiye in markaasi lagula tartamo ama lagala wareego, damacaasi oo deegaankuna uu yaryahay markaas siyaasiyiintuna ay badan yihiin. Arrimahaasi kala duwan ayaa Somaliland la tusay oo la tilmaamay in haddii qorshayaashaasi kala duwan ay socon waayaan, islamarkaana culays badan uu imaan doono oo markaas soo fuuri doono magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolkaasi Soolba. Sidoo kale wadada haatan xidhan ee magaalada Burco ka baxda ee cunaqabateynta markaasi ay saaran tahay iyo sidoo kale wadooyinkaasi kale ee xidhan ee ganacsiyada kala duwanah ee isu socodka gaadiidka ee ka jiray markaasi gobolkaasi Sool oo muddo markaasi ku dhawaad 20 sano ah la macaamilayay Somaliland, in haatan uu sidaasi dhibka yar uga go'o ama guud ahaanba sidaasi deg dega uga go'o inay saameyn ku yeelanayso haatan laga dareemaya saameynteeda markaasi magaalada Laascaanood. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi la tusay Somaliland oo waxaa la tilmaamay in hadda haddii ay dagaal qaado Somaliland inay sii mideyneyso dadka deegaanka oo ay markaasi kusii mideyneyso inay dagaal wadajira markaasi qaadaan, xitaa Puntland ay kusoo darsadaan oo iyaga khilaafkii iyo weliba waxyaabihii u dhexeeyey intay dhinac iska dhigaan in Somaliland markaasi loo midoobayo. Balse haddii Somaliland ay iska mashquuliso oo ay markaa danaheeda iska raacato, in laga yaababa in markaasi guud ahaanba iyagu dhexdooda ay isku qabsan karayaan markaasi talada iyo arrimaha kala duwan ee soconaya, taasi oo markaa keeni karaysa in garab ka mid a Somaliland ay la heshiiso, la kala faqdo, kadibna markaasi ay si fudud guud ahaanba u heli karayso furaha ay dib ugu laabanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse haatan Somaliland waxaa loo soo jeediyey inay xoogga saarto sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista siyaasadeed ee markaasi ku xidhan haatan magaaladaasi Laascaanood.
iyo weliba sidii markaasi ay uga soo sasabi lahayd guud ahaan maamulka magaalada Laascaanood haatan gacanta ku haya. Inkastoo la tilmaamay in arrintani ay aada ugaga fara dhuudhuuban yihiin ugana fiican yihiin marka laisbarbar dhigo Kulmiye iyo markaasi xisbiga Wadani, in markaasi ay ku fiican yihiin xisbigaasi Wadani oo ay arrimahaasi markaa ku fara dhuudhuuban yihiin. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in cadaadis aada u xoogan la saarayo, kaasi oo la doonayo markaasi inay la heshiiso Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa markaa waxa ay guud ahaanba ka baxday heshiisyadii kala duwanaa ee ay Somaliland la gashay, kadib markii Somaliland ay heshiis la gaadhay dowladda federaalka ee markaasi Itoobiya. Qaar ka mid a dowladaha markaa taageera Soomaaliya ayaa waxay usoo jeediyeen dowladda federaalka in albaabka ugu fudud ee ay ku dili karto markaasi Itoobiya in uu yahay inay guud ahaanba ay la heshiiso Somaliland, islamarkaana ay joojiso markaa inay isku wado mariso Somaliland iyo Itoobiya, oo ay u baahan tahay inay siyaasadda isticmaasho, islamarkaana ay labada dhinac isku daydo inay kala furto. Inkastoo haatan labada dhinac markaasi ay aada isugu maran yihiin oo guud ahaanba Somaliland iyo Itoobiya ay danahooda iska dhex arkeen, islamarkaana ay si fiican iskula jaan qaadeen, haddana waxaa loo soo jeediyey qaar ka mid a wadamada markaasi reer galbeedka oo ay ugu wen yihiin Ingiriiska iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada reer Yurub ayaa la tilmaamay inay usoo jeediyeen haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya bal in wadadaasi ay marto, ay isku daydo in mar kale lasii ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay ku baaqday in guud ahaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaaliso daris wanaagga iyo guud ahaanba waxwadahaanshaha labada dhinac, in la joojiyo nacaybka, oo markaasi saacadihii ugu dambeeyey xitaa waraysi uu bixiyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cali Mareexaan uu ku sheegay in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu markaasi meel fiican marayo, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxay sii xumaysay mooyaane inaanay jirin markaasi wax xilligan ay hagaajinayso, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba dowladda Soomaaliya deg deg badani uu ku jiro. Sidoo kalena Somaliland inay waxba diidanayn oo xitaa ay ogoshahay in lasii wado wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi u dhexeeyey, oo ay ugu dambeeyeen markaasi kii dhowr maalmood ka hor inta aan la gelin markaasi ama ay wadangelin Somaliland iyo Itoobiya heshiiska lagu soo galay waddanka Jabuuti, walow wixii oo dhan ay noqdeen markaasi ka kaca kadib markii Somaliland ay heshiiskaasi safgaradka ah la gashay dowladda Itoobiya. Haddaba wadamada Mareykanka oo xitaa ay ku jirto Qaramada Midoobey ayaa la tilmaamay in loo soo jeedinayo markaasi ama ay usoo jeedinayaan in Somaliland ay muhiim u tahay xilligan mandaqada iyo weliba guud ahaanba isla jaanqaadka labada dhinac, inay muujin karayaan in cudud iyo awood ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya hesho, iyo sidoo kale inay iska yareyso furimaha badan ee dowladda Soomaaliya ay markaasi isku furtay, maadaama xilligan jahawareer badani uu ka muuqanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinac waxaa kaga furan markaasi dastuurkii oo mucaarad badan yeeshay, islamarkaana mucaaradka ay ku kaceen. Maamul goboleedyada Soomaaliya oo guuxayay intooda badan ayaa loo soo sasabay oo magaalada Muqdisho loogu keenay, waxaana inta badan arrintaasi ka shaqeeyay markaasi wadamada beesha caalamka ee markaa Soomaaliya xilligan markaasi taageeraya. Waxaa sidoo kale ilaa iyo haatan maqan maamulkii Puntland oo ku andacoonaya in dastuurka Soomaaliya uu yahay ee haatan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba meel mariyey qeybo ka mid ah inay yihiin kuwo kasoo horjeeda federaalka iyo in maamulada markaasi ay jiraan Soomaaliya. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi la tilmaamay, ama furimahaasi kala duwan oo furintii ugu weyneyd ee kooxda argagixisada ee Shabaabkuna ay furan tahay, ama guud ahaanba kooxaha argagixisadana ay furan yihiin, in arrimahaasi kala duwan ay yihiin kuwo halis badan keenaya. Sidoo kale waxaa loo soo jeediyey in dowladda Itoobiya lafteeda ay wadahadal la gasho oo xaaladda la dejiyo, maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay markaasi bukaan qaran oo miiska saaran ama guud ahaan sariirta saaran, loona baahan yahay inuu la dagaalamay markaasi dadkii daweynayay. Itoobiyana markaasi ay qayb ka tahay guud ahaanba dhakhaatiirta iyo dadka markaasi xilligan ciidamada usoo diray Soomaaliya gudahana markaasi ku jira. Isku soo wada duuba, haddaba waxaa la tilmaamay beesha caalamka in meelo badan ay ka tuseen dowladda federaalk ee Soomaaliya bal in wax ka bedel la sameeyo, islamarkaana xaalka sidan laga bedelo. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.